Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibkii MK surprise. In muddo ah ninkaan isma arkin, in muddo ah ninkaan isma helin, 3 months.
Calaykum asxaabta qaaliga, waan salaama walba dunida ka joogtiin. Welcome back.
Welcome back, waa la soo naqday. IMK iskuma dambeyn in muddo 3 bilood isma arkin.
3 bilood.
Il isma saarin, in las waco iyo video call in lagu sheekaysto maahane. Ugu dambeyn waan kulannay. Haddaan kulannay, maxaa dhacay?
Wixii dhici doono meesha laga dhex arkaa.
Ah, intaa laga arkaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan IMK dhowr sawir aan ka qaado. Wax kale halkan uma imaan inaan IMK ilaa iyo dhowr sawir aan sawiro. Muuqaalkayga xale oo kan ka horeeyey waxaan ku sheegay, yani waxaan idin tus doonaa ku dhahay qaabka loo sawiro iyo qaabka loo edit gareeyo, laakiin iima suurta galayso. Kaamirooyinka waa wataa, waan soo baxsan lahaa qaabka wax loo sawiro, waan idin tusi lahaa, laakiin iima suurta galayso because meel safe ah ma joogi. Meelaha anaga aan ka siinay xitaa aa joognaa. Waxaa kaloo oo imaanay park meeshaan ah ama beer meeshaan ah inaan sawir aan ku galno oo aan video iska soo duubno, qaabka loo sawiro iyo qaabka loo edit gareeyo inaan idin tusaani la wadaagi rabi, laakiin way ii suurtagal weysay. Yani intan kaamirad kuma soo baxsan karo oo intaa qalabka kuma xixiri karo. Waxaa laga yaabaa inay guryahan inay madax dowladeed ay degan tahay ama ninkan muxuu qorsho inta iska damacsan yahay in waxaas lii dhaho aan ka cabsanaa. Marka insha Allah keliya sawir leen ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waan isla joognaa qaabka u sawiraana iyo siduu sawirka u galaana. Insha Allah waxaa idinka ugu tusi doonaa kaamirada. Saa ujeediin, qalabkii waan soo qaatay, kaamirooyinkii waan soo qaatay, laakiin nasiib xumo meel aan halkaan aan kusoo bixi karo ma joogo. Ma rabo in si kale lii shakiyo ama lii dacweeyo. Waxaa laga yaabaa in isdhahan ninkan TV masu shaqeeyaa, report masu gudbinoyaa. Kuley waa fahmi kartiin, dhib ma lahan. Insha Allah waxaa lasoo baxaa keliya tan. Saa hore idinku sheegay, mar kastaba microfoonkan dhanka securityka yani waa la diidaa. Had ka hor digniin lii siiyey, asigana waa xareysanaa. Waxa keliya aan isticmaalaya waxay tahay, waxa keliya aan isticmaalaya waxay tahay kaamiradan MK ku sawir lahaa iyo bahalkan yani aan dhulku dhigo si aad ii aragtaan waxa aad sawirayo. Waxaan isku raacnay inaan halkaas aan ku sawiro, meesha uu taagan yahay inaan ku sawiro. Kuley orod orodaan ku sawiraa, boobsiisaan ku sawiraa. Muuqaalkan marow inaan ku fogaado because meeshaan dhan waxaa degan madaxda safaaradda. Marka saa hor idinku sheegaybo in yacni nalka shakiyo ma rabno, waa boobsiinaynaa insha Allah.
Okay.
Waa sawirka.
We done.
Waa ku guuleysan.
Done, done.
Halkaas xabaa loo soo baxay bis. Waa sii baxaynaa insha Allah. Waxaa mari doonaa Meel kale maarata?
Xaafadda. May.
Ya?
Aniga waxaa waaye waxaa dhahdaa waa bis, waa aniga waa iga badan.
Asxaabta, waxaan ku balansaneen inaan yani aan idin tuso sida wax u sawiro iyo sida qaabka aan wax u edit gareeyo, laakiin waan ka xumahay, waa ii suurtagal weysay, sababtoo ah saa hor idinku sheegbo, ma joogi meel safe ah ama ma joogi meel aan yani waqti badan aan ku qaadan karno. Meeshaan weligay ma imaan, meel igu cusub waaye. Anagoo gaarigii saaranaa ka degni bis, kadibna yani waan jeclaysan. Haddana waan sii baxaynaa xaafadda aadaa. Xaafadda kadib insha Allah waxaan rabaa inaan timaha jarto. Timaha igu bateen, timahana iska soo habeenaa, waa is soo qarxinaa. Waxaan iska dhigaa wiil yaro garaad wacan, dadadiisu su badan tahay.
Get out of here.
Waan soo baxnay, garaabaa saarannahay ama Uberaa saarannahay. Waxaan u soconnaa xaafadda. Xaafadda kadibna insha Allah waxaan kasii aadaynaa timo jare. Intaan jid ku sii socono, waxaan rabaa ilaa ilaw su'aal MK aan weydiiyo. MK, intii yani lockdown lagu jiray maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi waxay wax oo la yaab badnaa aan la kulmo waxay ahayd ciid la'aanta.
Ciid la'aanta? Wax kula yaab badnaa ciid la'aanteed? Okay. Miska xuma, maxaa kale wax adi kugu dhac ma jiraa intii lockdown lagu jiray?
Ma, alxamdulilah.
Wax ma kugu dhaceen?
Clear.
Intaa lockdownka lagu jiray ama bandow lagu jiray maxaa u xiista?
Wallaahi adaa ku xiis.
Oh, thank you. Maxaa kale u xiista?
Iyo magaalada la soo aadayo boring la.
Magaalada la soo aadaya?
Yeah.
Haddii magaalada la soo aadayo yani furfurnaanaad dareemay.
Happy, yeah.
Ah, okay.
Waayo waa jawiga hawo fiican iska qaadanaya macnaha.
Micnaha. Okay, micnaha. Marka insha Allah kuley sidii hore magaalada way kasii furfurnaanaysaa. Jam aa arko mar hore ugu dambeysay. Fiiri, jam aa jiro, jam. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye dadka yani in lasoo fasax may sugaayeen, ma isku sheeg sheegoyin, ma ogi. Weligay saan ma arkin. 3 bil ka hor ay ugu dambeysay inaan jam galo. Haddana waa kina jama loo jiraa. Alxamdulilah in la dhah waaye. Waa soo fiicnaane, waa soo rooroonaane xoogaa, if you know what I mean.
A few moments later. A few moments later.
Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Barbiera hadda ka imaaday. Still wili timihii ma ka qabaysanin. Hadda lee soo galay right now, saani la hadlaa la soo galay. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Waxaynu balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.